Waxa ku qoran saddex xisbi inay Puntland ka soo baxaan. Fiir, waxa ka garanaysa in isku mil yihiin baarlamaankii qayb ka mid ah baa xisbiga ka waxay la fadhiyaan gobolka Mudug. Waa baarlamaan. Aad baan uga xumaa xildhibaanada doortay ee reerkayga ah, aad baan uga xumaa. Sidaa daraaddeed xildhibaanada kalsoonida siiyey reerkayga, kalsoonida siiyey oo ku siiyey halkaa, aad baan uga xumaa. Haddana waxaan ka codsanayaa cod mooshin degdega inay u qaadaan qodobka. Xasan Sheikhna wuxuu rabaa gabadhiisa iyo wiilkiisa inuu magacowdo oo uu yidhaahdo gabadhayda iyo wiilkaygaa shaqaynayo. Markay gabadhaadu iyo wiilkaagu shaqeeyaan, Siciid Cabdulaahi Deni gabadhiisa iyo wiilkiisa maxaa u diiday inay shaqeeyaan?
Waxaa noo soo dowlad Puntland u soo socday asxaabta iyo xisbiya in loo gudbo, qabiilka laga gudbo, asxaabna loo si xisbiyadaasina u tartamaan, saddex xisbi dowladda Puntland ay yeelato, isla markaana ay ka soo baxaan dadkii loo baahnaaye, wejiyadii horena la bedelo.
Waxaan ku talinayaa guddoomiyaha baarlamaanka, waa nin khabiir oo aqoon-yahana, waa nin dhallinyaro fiican Cabdirashiid, waa nin odaya. Waxaan Cabdirashiid lee u soo jeedinayaa, Cabdirashiidow, golaha xukuumadda iyo goluhu baarlamaanku waa isku milan yihiin. Sidaa daraaddeed, maadaama baarlamanka Puntland adigu chairman maanta ka tahay, ha uga tegin taariikh xumo iyo magac xumo iyo in dastuurkaas intaad furto oo aad baarlamaanka ku dhex furto, hadhow baarlamaanka waxa uu ku dambeeyey sida ay noqoto iyo muddo kororsi hadduu yimaado, mas-uuliyadda in adigu qaadasho taa ogsoono. Cabdirashiid baan odhanaya, ma samayn karo. Dastuurka waxa ku qoran lama dhaafi karo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo maanta aanu waraysi la yeelanay Caaqil Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Aadan Huruuse, islamarkaana hore uga soo shaqeeyey agaasimihii hore ee waaxda qorshaynta ee wasaaradda amniga iyo DDR, isagoo leh khibrad 17 sana ah. Mudane, waxaad dhaliishay dhowaan asxaabta badan ee dowladda Puntland ay hore ugu martay, islamarkaana la filayo inay gaadho one man vote, madaxweynuhuna uu hormuudka ka yahay. Maxay tahay sababtu?
Sababtu waxay tahay, horta bulshada inay fahantaa fiican waxa la yidhaahdo xisbi iyo xisbiyo, axsaab iyo xisbi. Waxa ay tahay marka la yidhaahdo xisbiyada oo la badinayo oo shan iyo lix iyo laga dhigaayo, toddoba ilaa siddeed ilaa 10 la gaarsiinayo, ma samayn karo. Dastuurka waxa ku qoran lama dhaafi karo. Dastuurka waxa ku qoran saddex xisbi inay Puntland ka soo baxaan. Bilmathal, hadda inta ay socotay xulashada, selectionka iyo awoodaha tartamada xisbiyada hadda socdo ee jira ee Puntland gudaheeda ka socdo, waxaa isu soo haray saddex xisbi oo aan la odhan karayn saddexdaa xisbi way hirgeli karaan, because of saddexda xisbiba waxaa wato saddex nin oo isku beela oo hal beel ka soo wada jeedaa wato, nin walbana isagaa chairmanka ah.
Maxay beeshaas waa tuma? Macnaha ay ka soo jeedaan?
Waxay ka soo jeedaan waxay ka soo jeedaan dad reer Qardhooda weeyaan, haddana xilka Puntland gacanta ku hayo.
Waxaan ognahay dowladda Puntland
Sidaa daraaddeed Waa Cismaan.
Macnaha waa Cismaan Maxamuud baad leedahay.
Sidaa daraaddeed Cismaan Maxamuud xaq bay u leeyihiin inay wada qabsadaan dalkoo dhan iyo xisbiyada. Waa wax sharciyana oo ah qofku xisbiga inuu ku soo baxo wax kula yimaado. Hase ahaatee, markii intaa laga yimaado, muhiimaddu waxa ay tahay xisbiyada sideedaba bulshada Puntland ka kooban, dastuurka Puntland ee halkaa yaal waa kan federaalka laga qoray, federaalka.
Waa tahay, waxaa tahay caaqilka guud ee beesha Cali Jibraahiil oo degta deegaanada ballaaran ee Nugaal iyo Bariba. Isla markaana waxaa tahay khabiir ka muddo soo shaqaynayay dowladda Puntland soo shaqaynayay, weliba 17 sanaan dhihi karaa. Dhaliishani maxay tahay? Maxaa keenay, maadaama dadku u malaynayaan ama aragtida siyaasiyiintu ay tahay in dowladda Puntland ay horumar samaysay?
Waxay tahay dastuurka Puntland, hadda guddoomiyaha baarlamaanka ka hadlayey before 3 days ago, VO ka hadlayey, clip buu dhiibay yara Nuux Muuse Birje buu dhiibay oo uu leeyahay waxaan u xil saaray guddi inay baaraan dastuurka. Ma ahan buu yidhi, dastuurku kitaab ma ahan buu yidhi munazalan wax laga bedeli karayn. Wixii la doonaa laga bedeli karaa, wixii la doonaa laga samayn karaa. That's not fine, sharcina ma aha. Dastuurka waxba lagama bedeli karo. Heshiis bulsho iyo tirakoob Puntland rasmiya oo laga sameeyo iyo gobolladeeda iyo degmooyinkeeda oo la xaqiijiyo. Waxaa maqan Sool iyo Buuhoodle. Fiiri, waxaa maqan Sool iyo Buuhoodle. Sanaag most of them waa maqan tahay. Let me listen. Sanaag most of them waa maqan tahay. Sidaa daraaddeed dastuurku ma aqbalayo in la taabto, la fiiriyo, la furo, la kala qaado, ma ogolaanayo. Laakiin parliamentary-ga joogo waa baarlamaan ku milan xukuumadda.
Ma ahan baarlamaan bannaanka ah, waa baarlamaan xukuumadda ku milan. Xukuumadda waxay u dirtay buu u qabtaa, effective uu yahay, shaqada u qabtaa. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha baarlamaanka hadda joogo, shaqada hayo, gacanta ku hayo, waa nin odaya khabiira, Cabdirashiid. Cabdirashiid waxaan ka sugaynaa in uu shaqada si fiican u eego, guddi ha u xil saaro. Guddiga uu saarayo raggii Puntland joogay, agaasimayaal guud ka ahaa oo intaasuu shaqo ka soo qabtay, xildhibaanna ka ah, guddoomiye ku-xigeenna ka ah, baa guddiga ku jiro, qaybta shuruucdana u qaabilsan baarlamentariga. Sidaa daraaddeed, maadaama ay ku jiraan xubnaha hadda uu magacaabay shanta ah, Ismaaciil uu ka mid yahay. Ismaaciil waa khabiir Puntland, agaasimo guud wasaaradda arrimaha gudaha ahaan jiray. Waa nin intaa ka soo shaqaynayay, waa nin intaa Puntland dhex taagnaa, waa nin yaqaan habka ku darsiga iyo ka dhimista Puntland loo sameeyo.
Waa tahay Huruse, sidaynu ognahay asxaabta badani way ka gudubtaa dhinaca qabiilka. Hadda adigu maxaa ka soo horjeedaa in loo gudbo axsaab? Hadduu rabo hay noqdeen dad isku hayb ah, laakiin asxaabta in loo gudbo horta sideedaba adigu maxaa ku diidantahay?
Axsaabta hadda ma hirgeli karto because of waxay isku hirgeli karayn muddaxileedka xukuumadda iyo golaha wakiilada. Waxa ka harsan waa 6 bilood. Fiiri, waxa ka harsan 6 bilood. Annaga baarlamaankii bedeli lahaa baanu nahay baarlamaankan.
Waa gartay.
Let me listen. Baarlamaankii bedeli lahaa oo iman lahaa dhallinyarada youthka ahaa baanu nahay. Sidaa daraaddeed parliamentariga Oktoobar la raba inuu fariisto, Novembarna uu guddoomiyaha doorto, ilaa December guddoomiye ku-xigeenkiisa, madaxweynahana 8-da January laga raba inaan dooranno. Ma samayn karo madaxweynaha Puntland hadda joogo xilligan inuu axsaabta badiyo. Axsaabtuna ma hirgeli karaan inay socodsiiyaan wakhtigan hadda lagu jiro, timekan gabagabada ah.
Hadalkaaga waxaa iga dhadhamaya macnaa extension in madaxweynuhu xilligan uu sameeyo aad adigu ka soo horjeedaa, laakiin miyaadan fiirinayn waxaa noo soo dowlad Puntland u soo socday asxaabta iyo xisbiya in loo gudbo, qabiilka laga gudbo, axsaabna loo si xisbiyadaasina u tartamaan, saddex xisbi dowladda Puntland ay yeelato, isla markaana ay ka soo baxaan dadkii loo baahnaaye, wejiyadii horena la bedelo?
Wariyo, waa okay. Madaxweynuhu axsaabta hadduu rabo inuu socodsiiyo ama Puntland uu rabo fikirka taraha la yidhahdo inuu ka saaro oo reerka ah, wuxuu samayn lahaa maalintii asaga taraha lagu doortay buu ka bilaabi lahaa xisbiyada qorshahooda. At that time buu wuxuu bilaabi lahaa.
Macnaha xilliyadii lasoo dhaafay.
Xilliyada 2019.
Afartii saddexdii sano.
Buu bilaabi, madaxweynuhu bilaabi lahaa oo la rabay inuu bilaabo inta uu ku mashquulsanaa federaalka. Markii wax ka soo waayey uu Puntland dib ugu soo noqday madaxweynuhu, inuu yidhaha xisbiyaan samaynaya 6-dii bilood iga harsan ama wakhti kororsi ku habboon, wakhti aan wax ku socodsiiye hala isiiyo, baarlamaanka haddana uu hordhigo. Baarlamaankan muddaxileedkiisu waa dhammaaday, wakhtigiisuna wuxuu yahay Juun. Miisaaniyadda keliya inuu ka hadlo, uusan wax kale faraha la gelin baarlamaanka hadda joogo.
Dastuurka muxuu ka qabaa qodobkan?
Dastuurka qodobkan wuxuu ka qabaa in afti dadweyne la sameeyo, in tirakoob la sameeyo Puntland, in gobollada Puntland maqan oo dhan la keeno, gobollada Puntland maqan in la keeno, afti dadweyne oo dhammaystiran la sameeyo. Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Sanaag hadda waxay u gudbayaan qorshe leeyahay SSC.
Waa tahay.
Waa ka balan kale.
Intaadan u gelin su-aashaas, afti dadweynihii 37 degmo soo maaha hadda meelaha la leeyahay doorashada ka dhacda?
Haa.
Okay, 37-daa degmo, Puntland oo dhan waa 40 iyo dhowr degmo haddana qaldanayn. Puntland marka la isku daro 50 adu kontoneeyo wax dhiman.
Waa ka badan yihiin.
Waayahay, in yar baa ka dhiman. Gobolkii Soolna dagaal baa ka socda. Maxay tahay aragtidaada ku aadan haddii 37 degmo lagu guulaystay in doorasho laga qabto?
Waxay tahay baan kuu sheegayaa, hadda waqti ay ku habboon tahay maaha, not this time.
Okay, maxaa reason ah?
Waqtigu waa dhammaaday, waqtiga wax lagu qaban lahaa wuu dhammaaday.
Nuxurka markaa waxaad leedahay madaxweynuhu wakhtigiisii baa 6 bilood ka dhiman tahay.
Sidaa daraaddeed ma qaban karo madaxweynuhu hadduusan extension helin.
Horumarka bulshada ka warran iyada.
Extensionka waxaan diidannahay inuu extension yimaado, in dastuurka haddii la furo oo la yidhaha xisbiyada ha la badiyo oo shan xisbi laga dhigo, shanta xisbi la soo saaro, madaxweynuhu wuxuu odhanayaa shanta xisbi doorasho baarlamaankay gelayaan, muddaxileed bay u baahan yihiin, waa in baarlamaanka uu siiyaa. Taasuu soo hordhigaya haddana qorshaha labaad waa u qarsoon, ma soo bandhigin weli, jeebkiisa kama soo bixin, laakiin waa wax balaanka u qarsoon, qorshaha u qarsoon waaye. Qorshaha u qarsoon uu haysta maadaama ay tahay madaxweynuhu wakhtigiisu waa dhammaaday, dowladduna wakhtigeedu waa dhammaaday, golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka labadaba waa dhammaadeen. Sidaa daraaddeed xukuumadda anigu antipost kuma ahi, laakiin waxaan rabaa in xukuumadda siday ku timid ay ku dhammaato.
Bedelka, habkii bedelka ahaa, isaga wuxuu ku yimi 2019 doorasho hoolka loo galay ee u galeen raaskiisa iyo asaga, not parliamentary. Doorasho ay u galeen isagii raaskiisa bay ku timi. Raaskiisa marka uu la galay doorashada, asaga ka soo baxay. Horaan u sheegay reportkayga hore, waxaan ku dhiibay, waxaan Professor Cali Ciise la qaadan lahaa haddaan raas iyo tare midna wax laysku siinayn. Sidaa daraaddeed marka ii kaadi wariye, madaxweynaha waxaa laga rabaa xisbiyadan iyo mashquulkan iyo waxaan uu samaynayo oo dhan iyo campaignadan uu wado inuu intuu joojiyo, muddaxileedkiisaa dhammaanayo, inuu bahasha halkaa soo dhigo. Haddii la doono nin ha loo doorto qabaa'ilka kale ah, Soomaali Maxamed ah. Haddii la doono ha loo doorto ciddii taraha lahayd. Masti inuu ogolaado inuu miiska soo saaro, uu yidhaahdo: "Waa tana aniga dowladdii Puntland waqtigeeda waa iga dhammaaday, tala bixiya." Laakiin inuu dastuurna furo, guddoomiyaha baarlamaankana uu aqbalo, work plan hadday sameeyaan, baarlamaanka iyo xukuumadduna ay isku milan yihiin, la wada ogsoon yahay, wax naga qarsoon aysan ahayn, wax dah noga jira aysan ahayn, wax bulshada Puntland ka qarsoonna aysan ahayn, baarlamaanka iyo xukuumaddu inay isku milan yihiin, dad saaxiibo friendship qolka fiir waxa ka garanaysa inay isku milan yihiin. Baarlamaankii qayb ka mid ah baa xisbiga ka waxay la fadhiyaan gobolka Mudug, waa baarlamaan.
Waa tahay caaqil. Waxaad ka mid tahay dadka caaqiliinta u ah oo hogaaminaya beelaha waaweyn ee Puntland.
Ayo.
Khabiirna waa tahay 17 sano amniga iyo security-ga takhasus ku ah. Gobolkii Sool waxaa ka socda dagaal. Aragtidaada ku aadan doorashadan hadda aynu ku jirnay, asxaabta badan madaxweynuhu uu ololeynayo iyo weliba xisbiyada iyo guddiga komishinka doorashooyinku, ma waxaad leedahay aragtidaas ha laynaga joojiyo, tii hore iyo baarlamaanka dib ha loo soo qoro? Fikirkaaga ma saasaa mise waa si ka duwan?
Maya, aniga fikirkayga wuxuu yahay sida hadda adiga aad u dhigtay. Fikirkayga, axsaabta aniga waxa la yidhaahdo inay socon karaan ma aaminsani. Axsaabtu haddii la rabo in la socodsiiyo ama ay raba inay la rabo inay hirgalaan, 2019 buu madaxweynaha bilaabi lahaa inta qorshihiisa federaalka uusan u gudbin. Ma garata macna? Sidaa daraaddeed aniga xisbiyada in la sameeyo diyaar baanu ah, in la fuliyo diyaar baanu ah, laakiin wakhtigii parliamentary-ga uu fariisan lahaa oo baarlamaanka fariisan lahaa, aan baarlamaanka noqon lahayn oo baarlamaanka la keeni lahaa, baa waxay taagan tahay 6 bilood wax ka yar baa lagu imaanaya. Xukuumaddana 6 bilood baa ka haray. Qabaa'ilkuna hadda wuxuu qoranayaa waa baarlamanka. Sidaa daraaddeed baarlamanka cidda loo qorayo iyo cidda loo diyaarinayo iyo cidda loo habaynayo way is og tahay. Xisbiye lama geli karo. Dastuurna haddii hadda la furo oo la dastuurka ha la furo, dastuurka wuxuu ku furmayaa, horaan u sheegay, waxaan idhi in bulshada afti dadweyne la qaado, baahsanaan marka la sameeyo, ay simadu aqbalaan, shacabku aqbalo, siyaasiyiintii waxgaradka annagu aanu aqbalno, waxaa imanaysa tirakoob rasmi ah. Cali Jibriil intee yihiin? Dhulbahanta waa intee? Warsangeli waa intee? Cismaan Maxamed waa intee? Tirakoob rasmiya marka la helo, official ah, oo Cumar Maxamuud laga helo, Ciise Maxamuud laga helo, qabiil walba laga helo, reer walba laga helo, tirakoob rasmiya la soo saaro oo official ah oo Cali Suleymaan la yidhaha intaasay leeyihiin. Aniga hadda labada kursi haysto, berri waxaan qaadanayaa shan kursi. Dad baan ka badana hadda iga badan ani kuraasta baarlamaanka Puntland.
Tirakoob la sameeyo.
Marka tirakoob la sameeyo, axsaabna la sameeyo, dad baan kaga badanayaa baarlamaanka.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, caaqil khabir, ugu dambeyn maxaa ku talin lahayd? Fikirkaaga gudbi, aragtidaada.
Waxaan ku talinaya Waxaan ku talinayaa guddoomiyaha baarlamaanka waa nin khabiir oo aqoon-yahana, waa nin dhalinyaro fiican Cabdirashiid, waa nin odaya.
Puntland ay horumar ku gaari karto.
Waxaan Cabdirashiid leey u soo jeedinayaa, Cabdirashiidow, golaha xukuumadda iyo goluhu baarlamaanku waa isku milan yihiin. Sidaa daraaddeed, maadaama baarlamanka Puntland adigu chairman maanta ka tahay, ha uga tegin taariikh xumo iyo magac xumo iyo in dastuurkaas intaad furto oo aad baarlamaanka ku dhex furto, hadhow baarlamaanka waxa uu ku dambeeyey sida ay noqoto iyo muddo kororsi hadduu yimaado, mas-uuliyadda in adigu qaadasho taa ogsoono. Cabdirashiid baan odhanaya. Intaa hortaasaan kaga baxaya guddoomiyaha baarlamaanka ah. Tan kale waxaan leeyahay madaxweynuhu muddaxileedkiisu dhammaaday, saaxiibkeeya, waxaan leeyahay Saciid Cabdilaahi Deni, khabiir baa tahay, oday siyaasadda Soomaaliya u baahan baa tahay. Sidaa daraaddeed dadku waxaysan ku qanacsanayn ama aysan fikirkooda iyo aragtidooda iyo rabitaankooda baahi hadda ah aysan u qabin, ha ku shidin dab aysan hadda u taagnayn, ha shidin. Sidaa daraaddeed waxaan odhanayaa, mudane madaxweyne, timekii waxaa taagan gebagabada xukuumaddaada.
Waxaa ku tala gashaa inaad doorasho qabato qof iyo cod ah. Asad Diyaana wuxuu yidhi, Gaalkacyo ka yidhi, waxaan ballan qaadaynaa in 8-da Janawari aysan doorashadu dhaafin. Madaxweynuhuna waa inuu sidaa dhahaa. Dadku waa qancayaan, waana fariisanayaa. Baarlamaanka iyo shacabkuna isma hadal haynayaan. Sidaa daraaddeed hadda waxaa la hadal hayaa waa baarlamaankii Puntland. Dad baa waxaan ku yidhi baarlamaanka nin odayo khabiira baa joogo, dhallinyaro ah fiican, Cabdirashiid la yidhaahdo. Ninkaasi nin wax khaldaya ma aha, nin ku ciyaarayana ma aha, nin ku talagalay in uu ciyaar ka sameeya baarlamaan gudihiisa ma aha. Waa nin ku talagalay in dastuurka iyo shuruucda Puntland wax uu ka dhiso, uu habeeyo. Puntland annaga cid burburin kartaa iyo cid baabi'in kartaa midna ma jiraan. 24 saac Puntland baa ku baaba'ayso, federaal kalena wax suurtagala iyo waxaan qaadanayno midna maa. Xasan Sheekhna gelmadda hadduu apologize ka bixin, wax xiriira iyo wadahadal ah oo lala yeelanayaa ma jiro. Anu taas Xasan Sheekh baan qabaa.
Xalay ra-iisul wasaaruhu ka hadlay oo wuxuu yidhi Puntland sida hadda ay ku socoto suurtagal maaha. Bal aragtidaada taas ka caaqil ahaan iyo ka khabiir ahaan.
Aragtideeda waxay tahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa jiirku bisadda markuu arkayo oo bisadda u muuqato, bisaddu waxay dabcaan jiirka kubo, jiirkuna waa cararaa. Laakiin jiirka iyo bisaddu, bisaddaa wax gaadee, jiirka waa la gaadaa, ma oga. Jiirka waa la gaadaa, bisaddaa gaada, ma oga.
Maxaa ugala jeedaa jiirka iyo bisadda?
Waxaan ugala jeedaa federaalku wuuna gaadaa, wuuna baabi'iyaa, ma garatay macnaha? Oo wuxuu rabaa inuu nagu dhego tunka had iyo jeer, ma garatay macnaha? Waxqabad iyo horumar midna nooma ogola. Sidaa daraaddeed aniga 17 years baan u shaqaynayey Xamar, 17, 18, 19 baan ka shaqaynayay Wasaaradda Amniga Federaalka Xamar baan ka shaqaynayay. Liibaan agaasi waxay qorshayntaan la shaqaynayay, Liibaan oo hadda joogo. Intaasoo goor baan tegey. Waxaan dareemay shaqooyin iyo mashaariicyo badan aan leenahay oo yaal la kicin waaye, effective laga dhigi waaye oo laga shaqaysiin waaye. Waxa keenay wax kale maahan, waa danta ninka markaa joogo. Haddii uusan wadayn ninka kaloo joogo dantiisa, socon mayso. Madaxweynuhu hadduu yidhaha Siciid Abshir Cilmi baa waxaan ka dhigayaa, Siciid Cabdullahi Deni waxaan ka dhiganayaa ninka ii qaabilsan guddoomiyaha guddiga batroolka, Siciidna uusan xukuumadda ku jirin, shakhsi asaga saaxiibkiisa oo dhabarkiisa fadhiya uu yahay, oo magacaabi kara madaxweynaha qofaan xukuumadda ahayn meel kale. Ayagu taasay diidan yihiin. Qodob waa qodobka. Xasan Sheikhna wuxuu rabaa gabadhiisa iyo wiilkiisa inuu magacowdo oo uu yidhaahdo gabadhayda iyo wiilkaygaa shaqaynayo. Markay gabadhaadu iyo wiilkaagu shaqeeyaan, Siciid Cabdulaahi Deni gabadhiisa iyo wiilkiisa maxaa u diidaya inay shaqeeyaan? Sharci u diidayaa ma jiro, institution u diidayaa ma jiro. Dadkan sharci kale haga ma lahan. Ra'iisul wasaaraha xalay hadlay ee Puntland ka hadlay, ee sida adag Puntland uga hadlay, ee arrimaha Puntland uu ka sheegay sida adag uga sheegay, dhallinyarada uu leeyahay 400 baanu shaqo u haynaa.
Macallimiin.
Macallimiina. Maalinta xafiiska la keenay muxuu soo bandhigi waayey work plankiisa? Kow, markuu Baydhabo ka degayey Kismaayo, kow, muxuu Puntland uga soo degi waayey? Hooyadii Puntland federaalka asaastay inay tahay wuu ogyahay. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi Puntland albaab laga soo gala ma lahan. Albaab laga soo galay leedahay, madax bay leedahay xukunto. Madaxda haddaad ra'yiga ku kala duwan tihiin oo aad ra'yiga ku kala leexataan, wax la yidhaahdo waxaa jira barnaamij la yidhahdo conflict resolution, conflict solution baa jiro, xalinta khilaafaadka. Xalinta khilaafaadka guddi ah inuu madaxweynuhu samaysto federaalka oo uu samaysto maamul goboleedada, madaxweynaha maamul goboleedada, uu yidhaha aniga Saciid Cabdullaahi Deni tanaa naga dhexaysa, ila fiiriya, oo wax isaga looga baahan yahay. Ma fahamta macnaha? Laakiin inuu masaajid soo istaago oo aan si aan munaasab ahayn uga hadlo, si aad mooddo dee anugu waxaan u arkaa si khaldan baan hadda u arkaa siduu u hadlay madaxweynaha Soomaaliya.
Caaqil, laakiin ra-iisul wasaaruhu xalay wuxuu sheegay in albaabada ka xiran ay u furi doonaan Puntland, isla markaana ay bulshada mashaariic wax ka siin doonaan. Mashaariicda ma hore u xirnaayeen?
Mashaariicda hadda la soo bandhigayo, waxqabadka hadda la soo bandhigayo, Saciid Cabdulaahi Deni waa la joogay, musharax buu ahaa, way wada joogeen. Markii la doortay nimankan qorshay degsadeen. Dowlad aan qorshe lahaynna ma socoto. Waa plankoodii hadday Puntland waxqabad u samaynayaan ay ku soo darsadeen, waxay soo diri lahaayeen, iska soo hormarin lahaayeen guddi ka socda golaha xukuumadda ayaga ah, wasiiradooda. Sidaa daraaddeed anigu u malayn maayo wax qorshe ah inay u soo gudbiyeen Puntland oo ay leeyihiin madaxweynihii Puntland waxaan u gudbinay qorshahaas. Waa uu diidey. 2023 may oran kow bilowgiisii, 2022 may oran bilowgeydii. Intaasoo dhan way joogeen xafiiska, way la wareegeen.
Xasan Sheekh wuu yimi xukuumadda Puntland. Hadduu yimi isagoo musharaxna wuu yimid, isagoo madaxweynahana wuu yimid, isagoo odayo xil hayna wuu joogay. Nin yaqaan Puntland, reer Puntland weeye. PDRC buu wuxuu ka hadla taliya advisor dhanka xanaanada xoolaha Xasan Sheekh Maxamuud.
Si fiican.
Nin maanta Puntland loo sheegaya, nin looga turjumaya shacabkeeda, dadkeeda ma aha. Xasan Sheekh hadduu waxqabad nala damacsan yahay annaga iyo inuu waxqabad noo sameeyo, inuu madaxweynaha yaga dhaliila ma aha. Kuma raacsana taa anugu taa kuma raacsan inuu madaxweynaha dhaliilo. Madaxweynahaygu awoodda Puntland isagaa ugu sarreeya, isagaa leh.
Si wanaagsan.
Haddii Puntland la burburinaayo iyo hadday degayso iyo hadday difaac u baahan tahay, Siciid Cabdulaahi Deni baa 6da bilood looga fadhiyaa.
Waatay, maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyntii?
Waxaan ugu baaqayaa federaalka, ra'iisul wasaaraha, arrinta SSC uu ka leeyahay Laascaanood, meesha uu ka leeyahay Laascaanood uma baahna dhawaaq qabiil, uma baahna nooca iyo nooca, sidaa iyo sidaa uma baahna. Meesha uu ka leeyahay aad baan uga xumaa. Xildhibaanada doortay ee reerkayga ah aad baan uga xumaa. Sidaa daraaddeed xildhibaanada kalsoonida siiyey reerkayga oo kalsoonida siiyey oo ku siiyey halkaa aad baan uga xumaa. Haddana waxaan ka codsanayaa cod mooshinoo deg dega inay u qaadaan. Waa qodobkan soo jeedinayo.
Qofka loo qaaday waa kee?
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Xamse Cabdi
In cod degdega mooshina loo qaado, maadaama meel ka dhac uu ku sameeyey dowlad dhan oo jirto oo maamulka Puntland la yidhaahdo, hagardaamo iyo dhaqan xumo iyo hadallo aan munaasabin xalay ku hadlay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay golaha baarlamaanka Puntland halkaa ka tegey in arrintaasi la bedelo oo laga bedelo mowqifka uu mariyey oo mooshin laga keeno. Hadday mooshin ka keeni waayaan ama ay ka hadli waayaan, waxa uu leeyahay Puntland waan u hayaa dhaqaalaha ah, siyaasadda uu soo gelinaya meesha waxba kama jiraanka ah, dhalinyaro ku kicinta ah, awr ku kicinta ah dhalinyarada Puntland, waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni yaan laydinku dirin. Wax ka jiraa ma jiraan, waxaa wax ka jiraa haba yaraatee ma jiraan. Laakiin annaga Puntland mudaxileedka maadaama uu dhammaaday, madaxweyne mudaxileedkiisu maadaama uu dhammaaday, saaxiibkeyg war khayr le baa laga rajaynayaa. Dastuurka waxaan qabaa, gudoomiye Cabshiid waan la soo hadlay, dastuurka waxaan qabaa inaan lagu degdegin, inaan lagu degdegin. Haddaan loo helin dastuurka, haddaan loo helin afti dadweyne iyo tirakoob rasmi oo fadhiyo beelaha Puntland wax isku darsadaya, dastuurka iyaan lagu degdegin. Taasaan anugu tale ka soo jeedinaya. Tan kale waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya: ra'iisul wasaare, 400 oo wiil waxbarashada aad u leedahay waan u hayaa, reerkaa ka dhalatay u geey. Puntland kaagama fadhido, mana u baahna. Wax gaajaysanna Puntland ma joogaan. Anaa hadda kuu sheegaya, Puntland wax gaajaysan oo ba'ayo hoogay ma joogaan. Dhallinyaro kaaga baahan oo maanta gaajaysanna Puntland ma dhex taagna. Dhallinyarada iyadu waa niman shaqaysto, effective oo isku filan. Mashaariicda aad leedahay cag baan saaraynaa, waa joojinaynaa ee Puntland waa ka joojinaynaa. Haddaad Siciid Cabdulaahi Deni mashaariic u hayseen, joojiya. Haddaad Puntland u hayseenna, mashaariicda Puntland baa iskale, albaabkeeda ka leexda.
Waa tahay. Mudane Cabdirasaaq, Laascaanood dowladda federaalka ahi meesha ay ka istaagtay, maadaama xiise dagaal ka jirto, see u aragtaa? Ra-iisul wasaare ku-xigeenku arrin buu ka yidhi, ra-iisul wasaaruhuna dhinac buu ka hadlay, madaxweynuhuna mowqifkiisa waa caddeeyey. Bal aragtidaada?
Aragtida ku siiyey, ra'iisul wasaaraha xalay hadlay, arrinta uu ka hadlay gobolka Soola iyo SSC uu ka hadlay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka asaga ku xigo baa dharka wuxuu u siibtay, shaatiga u dhigtay, jaakadda u saaray meel inuu la dagaalamo reerkaas. Ma ahan shakhsiyaad xataa lama dagaalamine, qabiilo keliya lama dagaalamine, ummadda reer Puntland o dhan buu la dagaalamay ra'iisul wasaare ku-xigeenku. Waa wiilaan abtuunna, wiil gacanteeda iyo afkaygu qabto midna maaha, faraxna maaha, gabadhayadaa dhashay, waa nin annaga naga dhashay. Sidaa daraaddeed ra'iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu ku hadlay iyo waxa uu sameeyey iyo sida u dhaqmay iyo sida habeen iyo maalin uu heegan u yahay wax loo dulqaadan kara maaha. Ra'iisul wasaaraha waxaan ka sugaynay xalayta wuxuu yidhi kelmadan aad uga carooday oo uu yidhi meesha qayladhaan iyo u yeerid looma baahna. Waxaan u malaynayaa Absame waa tolkayo, ma odhan karna annagu ninkaasi Absame maaha, ma odhan karno. Sidaa darteed Absame waa tolkaye. Hase ahaatee ninkaa kelmadaha uu ku hadlay, sida uu hadlay, waxna qanciya waxaan geli karno midna maaha. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkana waxaa noo ballana, asagii ra'iisul wasaare ku-xigeenku mooshin baa noo ballana. Haddii Xasan Sheekh arrinteeda wax ka qaban waaya, iyagu garab la noqdana, Xasan Sheekh dib baan isugu noqonaynaa.
Waan isnaqaanaa annaga iyo Xasan Sheekh, la isbaryi maayo. Sidaa daraaddeed madaxweynaha iyaga Puntland Siciid Cabdilaahi Deni talada Puntland isagaa gacanta ku haya, u taallaa. Cid intay iska soo duusha ma iman karto, cid intay duulaan soo qaaddo, qoryo soo urusto ma soo geli karto. Annaga waxaan ku raacsannahay madaxweynaha Puntland, khalad iyo sax, ulul amri asagaa ah. Maalintii la doortay Ilaahay subxaana wa tacaala baa xilka u dhiibay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa qalinka u dhiibay. Maalinta qalinkaa la dhiibay, aniga Huruuse hadduu toogasho khaldan igu xukumo, yaa yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim bay imanaysaa. Waxa uu sameeya Ilahay hortiisu la tagaya qof walba. Sidaa daraaddeed ra'iisul wasaaraha arrinta xale uu sameeyey wax aan qaadan karno shacabka reer Puntland maba ahanba suurtagala. Laascaanoodna Soomaali weyn oo dhan baa joogto, Harti oo dhan baa joogo. Calanka Soomaaliya baana lagu dagaalamaya, jiritaanka calanka Soomaaliya baa lagu dagaalamaya, iyo ka jiri maayo, waa ka jiraya. Haddii Laascaanood calanka Soomaaliya laga diido, Garawana waa laga diidaya, adiguna iman maysid. We don't need you, kuma baan ra'iisul wasaare. Intaasaan kaga baxaya.
Kaasina wuxuu ahaa Caaqil Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Aadan Huruuse, islamarkaana hore u soo ahaa agaasimii hore ee waaxda qorshaynta ee wasaaradda amniga dowladda Puntland, islamarkaana ahaa khabiir 17 sano u shaqaynayey dowladda Puntland iyo federaalka. Aad baad umahadsantay.
Aad baa mahadsanta mudane shirkan.